Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Xogogaal. Qodobada barnaamijkeena Xogogaal aanu idinka haynana waxaa ka mid ah khudbad dheer oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ee ka qabsoomaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaa kaloo barnaamijkeena Xogogaal aad ku maqli doontaan qaar ka mid a haweenka caasimadda Hargeysa ku nool oo bulshada ku booriyay adkeynta nabadgelyada iyo sidii loo xoojin lahaa iskaashiga iyo wadajirka guud ee bulshada reer Somaliland. Gebagabada barnaamijkeenan Xogogaalna waxaad ku maqli doontaan.
Godobtay nin qaba garan waaye. Aniguna garaadkay kaa gaabsan waaye, adna garashadaadii i garaabi wayde.
Heestaasi Gufaaco iyo codka baxsan ee fanaankii Allaha u naxariistay Maxamed Saleebaan Tubeec gebagabada barnaamijkeenan ayaad ku maqli doontaan. Ugu horeyn haddaba haddii aynu soo qaadano, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa waxa uu ka jeediyey shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye uga socda magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Madaxweynaha ayaa ka hadlay aasaaskii xisbiga Kulmiye, waxqabadkii labadii xukuumadeed ee xisbiga Kulmiye iyo weliba siyaasadda arrimaha dibadda iyo arrimaha doorashooyinka. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hadaladiisii qaar ka mid a aynu kusoo qaadanaynaa barnaamijkeenan Xoogaal, waana kan isagoo ugu horeyn ka hadlaya aasaaskii xisbiga Kulmiye iyo shirka lagu qabanayo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Xisbiga Kulmiye haddaan ka soo qaata mabaadi'diisa, principlekiisa oo ku yaala barnaamijka siyaasiga ah ee xisbiga Kulmiye, oo ah kii aasaaskiisa lagu bilaabay oo shantii sanaba mar marka shirweynaha la qabanayo lagu sameeyo dibu eegis iyo kaabid, waayo duruufaha isbeddelaya awgood wax walba waa in la hormariyaa oo wakhtiga lagu beega la joogo. Marka maanta xisbiga Kulmiye mabaadi'diisa ugu waaweyn ee dhammaan laysku raacsan yahay aanu ku wada shaqaynaa waxa weeye xisbiga Kulmiye inuu yahay xisbi dimuqraadi ah oo u howlgalaya xaqiijinta iyo taabagelinta madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo oo u halgamaya in Somaliland ka mid noqoto golayaasha Qaramada Midoobay iyo golayaasha caalamiga oo dhan, oo soo ceshada xuquuqdiisa madax bannaanida ee uu helay 1960kii bishii Juun 26keedii. Xisbiga Kulmiye mabda'iisa labaad waxa weeye, tiirarkiisa ugu waaweyne, waa xisbi waxa uu u taagan yahay bulsho dimuqraadi ah oo saldhig u yihiin mabaadi'da tala wadaagga, kuna qotoma diinta Islaamka, dhaqankeenna soo jireenka ah, Iyo sidoo kale waayo aragnimada togan ee aynu ka soo dhegan karno horumarka sayniska iyo tiknolojiyada casriga ah inteeda togan, inteeda shirkaa maaha. Xisbiga Kulmiye waxa uu mudnaanta siinayaa bulsho nabdoon, bulsho nabdoon oo u bisil sinaanta, isxaqdhowrka iyo nabad ku wada noolaanshaha. Xisbiga Kulmiye waxa uu u taagan yahay tayaynta hay'adaha dowladda, dhismayaasha iyo koritaanka aqoonta iyo kartida dadka, bulshada aqoonteeda hal abuurka ku leh, iyo in loo adeegsado qalabka casriga ah. Dhaqaalo kasta iyo wakhti kasta aynugu qaadanayso aynu kula sinaanano dowladaha caalamiga ah. Shantaa qodob waxay ka mid yihiin mabaadi'da xisbiga Kulmiye ee lagu aasaasay ee mar kasta oo dib u eegisa kaabis lagu samaynayo tiirdhexaadka u ah. Haddii inta aan ku dhaafo guudmar xisbiga Kulmiye iyo mabaadi'diisa, waxaan yaro guudmari doonaa labadii xukuumadood ee xisbiga Kulmiye ka dhismay ee tala dalka hayay muddadii ay hayeen. Si guuda dulxaadsa waxaa hormari doonaa waxqabadkoodii. Xisbiga Kulmiye wuxuu ummadda u ballan qaaday aasaaskiisii iyo ololayaashiisii iyo barnaamijku dadka soo hordhigayba in uu horumarin ku samayn doono arrimaha adeegga bulshada. Xisbiga Kulmiye wuxuu ummadda u ballan qaaday inuu dhisi doono oo adkayn doono difaaca guud ee dalka iyo amniga gudaha ee dalka. Xisbiga Kulmiye ummadda wuxuu u ballan qaaday inuu geed dheer iyo geed gaabanba u kori doono aqoonsiga Somaliland meel kastoo ay la gasho. Xisbiga Kulmiye ummadda wuxuu u ballan qaaday in uu wadi doono oo uu ku hoggaamin doono siyaasad xisbiyada badan ee tartanka iyo dimuqraadiga ah, kuna dadaali doono intii karaankiisa ah in doorashooyinka wakhtigoodii lagu qabto. Qodobadaa mid walba waxa ka hirgalay aniyar ka taabto. Arrimaha bulshada, waxbarashada oo kale, markaan si kooban u dul maro, waxaan odhan karaa 90% ayaa kor loo qaaday aqoonta waxbarashada ardayda, tiradooda, macallimiintooda iyo dugsiyada loo dhisaayo iyo jaamacadaha. Faahfaahinteeda ka geli mayno, laakiin taa waxaa muujinaya 2017-kii intii dowladdan u dambaysay ay jirtay miisaaniyadda wasaaradda waxbarashada waxa kor loo qaaday 90%. Taana waxay ka mid tahay 90% baa kor loo qaaday tayadeeda. Sidoo kale caafimaadka oo la mid ah, 2017 ilaa laba kun iyo maanta aynu joogno 23-kii, waxaa kor loo qaaday caafimaadka, tayada caafimaadka 99%. Taasina waxay ka muuqataa miisaaniyadda wasaaradda caafimaadka oo intaa la kordhiyey 99%. Faahfaahinta tuulo kasta iyo gobol kasta iyo degmo kasta inta ka gaadhayna waxaa laga helayaa buug sannadeedka ay soo saarta xukuumaddu sanadkii waxaa u hirgelay iyo wixii ay qabatay oo dhammaantood daabacan oo la helayo. Faahfaahintooda halkan kaga soo dhammaan mayno, laakiin si guud baan dul marayaa mid walba inta la geliyey. Waxaan ku xigsiinayaa biyaha. 2017-kii dowladdii ka horreysay mid walba intaa in ka badan bay gelisay ee Axmed Siilaanyo. Marka la isku daro 200, mid walba intaa sheegay in ka badan bay gelisay meelaha arrimaha bulshada. Biyaha oo kale oo dalkeennu biyola'aantu ay ku badan tahay, waxaa la kor loo qaado, la kordhiyey ceelasha dhaadheer Ee dalka 80%. Dowladdii hore Axmed Siilaanyo waxay qoday 304 ceel. Maanta tan joogta anigu aan hogaaminayna waxay qoday 241, oo ah 80% baa lagu daray. Shantii Siilaanyo uu joogay intuu qabtay iyo intaa qabto lagu daray 241. Intaa waxaa dheer oonu soo kordhinay shantan sane u dambeeyey inaynu qodnay 50 dhaam ama ballaysay u kala yihiin, oo qaarkood ay yihiin xafiiro waaweyn oo qaada ilaa 200,000 oo litir oo gobollada badankooda laga dhisay. Waddooyinka ama kaabayaasha dhaqaalaha oo dhibaatada inoogu badan ee dalka ah, waxaa Ilaahay mahadiya in labadii xukuumadood ee Kulmiye intii ay dalka hayeen laga soo bilaabo 2010-kii ilaa maanta inay ku guulaysteen, iyadoon cidinay naga caawin, waddada Ceerigaabo Burco oo dowladduna ka baqatay in ay labada dowlada xukuumiya maanta dhammeeyeen, ayaa guul Somaliland u ah. Xukuumadda labadii xukuumadada xisbiga Kulmiye iyo xisbigooduna ummadda u soo bandhigayaan oo koob ka ah waxqabadkoodii. Waddada dherarkeedu intaa yahay waad ogtihiin. Waddooyinka kale ee inoo hirgelay waxaa ka mid ah marinka la ydhaha marinka dhaqaalaha ama Berbera Corridor oo iminka dhammaad ku dhow, oo intii u dambaysay, qaybtii u dambaysay hadda gacanta lagu hayo, oo intaa ka horraysa Disembar dhammaan doona haddii aan la yidhaahdo. Wixii dayactir ka soo baxay ama khaladaad biriijyadii la dhisayna isla markiiba la dhameeyey. Waxaa dheer in ka badan dhowr iyo toban waddo oo ah waddooyinka faraca ah ee waddooyinka ka baydha oo gobolladoo dhan u qaybsanaya degmooyinka, oo ay qaar iska kaashadeen gobollada iyo deegaanadu, mid walbana dowladdu qaybtooda ay ka qaadatay, ayaa iyaguna kuwa dhismaaya iyo kuwa dhammaadayba leh. Waana qorshayaasha ugu adag ee ugu dhaqaalaha badan ee labada xukuumadood ee xisbiga Kulmiye oo soo bandhigayaan ummadda waxqabadkooda. Ballanqaadyadii xisbiga Kulmiye 2010-kii ilaa maanta, meelaha uu saaray ahmiyadda ugu weyn ee in badan la ballan qaaday, welina hawshooda culus tahe aanay dhammaanin, oo howlaha ugu culusa waxaa ka mid ah arrimaha dhallinyarada. Waynu ognahay dhallinyaradu in badan baa laga hadlay, waa mustaqbalkii, waa xoogga ummaddan. Dhallinyarada haddii aan la dhaqaalayn, wax la barin, shaqo loo raadin, la dhisin, dalku horumar. Somaliland xisbiga Kulmiye waayo aragga uu u leeyahay doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda, marka laga soo bilaabo aasaaskeeda intii u ahayd budhigaha maalintii la aasaasayay iyo maanta inta hoggaaminaysa, dhammaantood waxay ku abtirsadaan halgankii SNM oo ahayd ururka keliya ee u dagaalamaya xornimo ee dhexdiisa shan goor isku doortay, kala bedelay madaxweyneyaal saddex goor, ee aan marna ku kala yaacin, ee isaga oo kayn ku jira oo guri haysan geed hoostii isku dooranayay oo cadowgula soo weerarayo oo ilaalinayay xoreynta dalkiisa iyo dimuqraadiyadda. Halkaasay ka joogtaa hoggaaminta SNM iyo principalkeedii ahaa dimuqraadiyad iyo xoreynta dalka. Kulmiye daldhis iyo dimuqraadiyad iyo difaac buu isku wadaya. Markhaatigeedu waxa weeye doorashooyinkii 2021-kii ee isku sidkanaa ee markii ugu horreysay dalka laga qabtay, ee adkaysigeeda lahayd, ee culayskeeda lahayd, ee dhaqaalaheeda lahayd, ee dhammaan xukuumaddii Kulmiye ay tunka u reetay, ee weliba intuu mucaaradku ka helay ku hambaliyeeyey, ee maalin qura ah laga maqan. Taasaanu dimuqraadiyadda u naqaana. Muranka iyo sawaxanka siyaasadeed ee ka jira dalkana waxaan u aragnaa In laga daayo wixii ka baxsan dimuqraadiyadda. Intay dimuqraadiyaddu ogoshahayna waa caadi, waan ogola. Waxaynu ku halgamaynaa, aynu ku murmaynaa, anaa talada kaaga wanaagsan, taladaadu sax maaha, taasaa dalka u dana. Intaa wixii dhaafsanay dimuqraadiyad maahe waa hawlo kale oo micno kale loo bixin doono. Laakiin mucaarid 10-ka ururee jooga iyo kuwii horee jirayba waxaan u soo dhowaynaynaa tartan xalaala, dood hufan, dal qaranoo lagu murmo, akhlaaqiyaad dhaqan iyo diimeed leh ee aan cay iyo fawaaxish iyo qabyaalad iyo wax laga yaqiinsoodo. Kulmiyo way ka reeban tahay inay waxaa ka dhigtaan kaamil. Xataa taageerayaasha Kulmiye waxay nagu canaantaan, waxba ma sheegataan, miidiyaha waa laydinka haystaa, social media kama jawaabtaan. War waalida ma galla iyo ciyaara suuqnimada. Haddii la doodayo waxaa loola imanayaa dood qaran ha la keeno, markaasaanu ka doodaynaa. Ha soo galeen debateka, ha soo galeen fagaarayaashoo kalea lagu kala baxay, ha yimaadeen, ha la qabto fagaarayaal jaamacadaha iyo meelaha lamidka ha lagu qabto fagaarayaal siyaasiya oo nin walba hogaamin doonaya iyo xisbi kasta uu ummadda u sheego wuxuu doonayo. Ma gallo shirarka hablaha xisbiyada. Doorashadii sidii uu muddeeyey guddida doorashooyinku, aniguna aan saxeexay, ayaynu ku soconaynaa. Waa waddada qura, waa waddada qura aynu amni iyo dimuqraadi iyo xasiloon ku gaadhayno. Dhaqaalaha lagu soo qorsheeyey doorashooyinka xisbiyadu tawradee hore waa 10 malyuun oo dollar. Waa xoolo qasaboo danteenna ah. Intaana xukuumaddaa ballan qaaday inaan loo waayin kharash ay doorashadaasi ku qabtooto. Isbeddelka cimiladu dhibaatooyinku keenay horena waa loo sheegay, waana hawl adagoo inoo taala oo u baahan inaynu aad iyo aad uga taxadirno, iyadana idinku daalin maayo. Waxaan isu taagayaa qodobada xukuumaddan aan garwadan ka ahay intii ay jirtay caqabadaha ka hor yimidna waan dul maraya. Waxaa ugu weyn isbeddelka cimilada, abaaro, daada ah, duufaano yaryar oo tii bari galbeedka ku dhufatay ka mid ahayd. Waa hawl inoo joogto oo inoo socota. Wasaaradda waxaanu ku xoojinay deegaanka iyo cimilada, qorshayaal badan bay wadaan. Laba halbaa ugu weyn inaynu wax ka wada qabanno: biyaha aynu joojinno biyaha iyo dhirta aynu beerro. Labadaasaa ugu muhiimsan inaynu barno. Waxaa dhibaatada kale aynala kulantay waxaa COVID-19 cudurkii ahaa oo sanadiyo bar ina curyaamiyey dhaqaale ahaan iyo shaqo ahaan, dad badan inay kaga dhintaan, Allah u naxariistay. Waxaa ka mid ah inaga oon hay-adaha caalamiga ee dhaqaalaha la xidhiir toos aan lahayn, taana ay ugu wacan tahay dagaalka ay nagu hayaan qoladii kalgacalka aynu ula midownay ee Soomaaliya, laakiin cadaawadda inoogu beddeshay. Dhibaatooyinka aynu hortaagan waxaa ka mid ah iska horimaadka deegaanada ama beeraha oo mar walba dhibaatadiisa leh dhimasho, dhaawac, gurmad dhaqaale iyo hawl badan. Intaaba waxaa ka culus faragelinta cadowga faraha badan ee Somaliland ay dalkeena soo farageliyaan ee ka abuuraan xaalad nabadgelyo darro, oo uu ka mid yahay dagaalka Laascaanood oo isku soo bahaysteen argagixiso, niman qabyaalad ku faanaya iyo gobolka Puntland. Qodobada wixii ay dhibaato inoo keeneen inala jiitameen dhaqaalaheena iyo taagtana ka muuqataa, waannu ka kaaban doonnaa insha Allah. Arrinta wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland waa sii wadaynaa, laakiin shuruudaan ku xidhaynaa oo ah in la helo garsoor caalami ah oo wixii aanu ku heshiina fuliya, in wixii hore aan ku heshiinay ay fuliyaan, inaan la warwareegin ee topiga laga hadla uu noqdo ina kala gura, aynu kala xisaabtano. Walaalow kalalulad iyo walaalow beri baynu waxayn ma aha. Waxa hubaala qoladii jaamacadda halkan shalay nabadda iyo himilada iyo baadhisay, waxaad igu dartaa researchka oo dhalinyarada bartaan inaanu jirin sharci iyo axdi ay ku mideebeen Soomaaliya iyo Somaliland oo sharci dhaqangalay ilaa maanta ma jiro. Laba axdi baa la qoray. Mid baarlamaankii saxiixtukaa Somaliland baa qoray, way wada saxeexeen, waxay u gudbiyeen koonfurta. Koonfurtu kii may qaadan, midna may keenin.
Iyada oon waxba lagu heshiisiyin ayaa lagu dhawaaqay magaca iyo baarlamaanka mida. Sanadka bacdi ayaa la soo saaray wax la yidhaahdo National Act of Union, kaas oo iyagu qoreen oo koodii ah oo 50% ka soo horjeeda kii Somaliland qortay, kaana baarlamaankooda ansixiyey. Dee inagu shaqa kuma qayb kumanaan lahayn. Sidaa darteed sharcigan ay leeyihiin waynu midoono lama kala gu'i karo, wax sharciga oo uu ku fadhiyaa ma jirto. Taasaynu ka duulaynaa. Dhalinyarada jaamacaduna inay research ka sameeyaan tahay oo ay bartaan, halkaasaanu kala duulayna iyaga. Waxaa kaloo aanu gelaynaa marka la helo cid guarantor ah ama damaanad qaada in wixii lagu wada hadlay ay wada fulaan. Mustaqbalka Soomaaliya, xisbiga Kulmiya Somaliland wuxuu u ballan qaadayaa wixii uu qabtay muddadii ay xilka hayeen xisbiga Kulmiye labadiisa dowladood, intii ay qabteen oo la hayo, inay sii labanlaabi doonaan dadaalkooda Ilaahay idamkiisa. Marka aynu shicbigeenu oo ina siiya kalsoonida iyo codkooda ee ay ku qancaan waxqabadkeenna iyo waayo aragga hogaaminteenna iyo difaaca dalka iyo amnigiisa, markay ku qancaan aynu hordhigno ay codka ina siiyaan, waynu sii labanlaabi doonaa. Waxaynu ku dari doonaa inaynu ku dadaalno bulshada dhexdeeda akhlaaqiyaadkeeda inaynu wax ka bedelo ooy ugu mudan tahay tii kufsigeenu ka hadlanayo waxaa lamida.
Waa hagaagi. Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayay shirka magaalada Burco uga qabsoomay xisbiga Kulmiye.
Lamiyada koryaho korayo ilaa cidhi kayrgalay dalkeene.
Kayrgalay dalkeenne, kadar lagaga soo baxay, Kulmiyaa horsedee.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
Dhanka kale iyo barnaamijkeena Xogogaal waxaynu kusoo qaadanaynaa qaar ka mid ah haweenka caasimadda Hargeysa oo bulshada ku booriyey adkeynta nabadgelyada iyo sidii loo xoojin lahaa iskaashiga iyo wadajirka guud ee ummadda reer Somaliland. Waxaa inoo hayaa Axmed Xuseen Cali Cawaale.
Mahadsanid. Haweenkan oo ka mid ah haweenweynaha caasimadda Hargeysa oo iskood isu xilqaamay ayaa guud ahaanba bulshada reer Somaliland u soo jeediyey, yar iyo weynba, in ay nabadgelyada meel uga soo wada jeestaan. Haweenkan oo si faahfaahsan uga hadlay qiimaha ay guud ahaanba nabadgelyada u leedahay bulshadeenna ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka soo jeedisay hooyo Nimco Maxamed Ducaale, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر. صدق الله العظيم. الحمد لله. Ilaah ayaa mahad leh marka hore inaga dhigay dad islaama, inana garansiiyey in aan isfahansiino waajibaadka Ilaahay subxaana watacaala uu nagu leeyahay, oo ah aayadda Qur-aanka ah kariimka ah ee iminka aan akhrinay baa Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku leeyahay: walcasri, casarka ayaan ku dhaartay, inal insaana, iyo waxaan ku dhaartay bini aadamkiiye, lafii khusri, waxay ku sugan yihiin khasaare, ila aladiina, kuwii mooyaane, aamanuu, rumeeyey, wa camalu saalixaat, ee camal wanaagsan la yimid, watawaasow bilxaq, isfaray xaqa, watawaasow bisabr, sabirkana isfaray. Kuwaas unbaa maxay atay ayuunbaa badbaaday, ee inta kale insaanku waxay ku sugan yihiin khasaare. Waxaan markaa dhammaan bulshada Somaliland meel kastoo ay joogaan waxaan gaadhsiinayaa ambaan ka codsanayaa ittaqullah, inaynu Ilaahay ka cabsanno. Ittaqullah, inaad Ilaahay ka cabsataan, xaysumaa kuntum, meel kastoo aad joogtaan. Haddii qofku uu sameeyo xumaan, ha raaciyo wanaag. Tamxuhaa buu yiri Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, way masaxaysaa xumaantii aad samaysay, wanaaggaad ka dambaysiisay ayaa maxay tahay masaxaya. Marka aayaadka Qur-aanka kariimka ah iyo xadiiska Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay intuba inoo tilmaamayaan inaynu ku dhiiranaano dhinaca wanaagsan ee shaydaanka iyo fadqalalada iyo xumaanta in laga fogaado. Marka aan intaa aan tilmaamo, waxa aan halkaana soo fadhiisiyey maanta oo aan isugu nimid haddaanu nahay maxay tahay haweenweynaha Somaliland caasimadda Hargeysa, waxaanu dareennay yacnihii in ay jiraan dad had iyo goor maxay tahay ku foogan waxyaalaha nabadda Iyo wadajirka ummadda iyo wada noolaashiyaha ka hor yimaada. Waxaanu aada iyo aad cod dheer iyo ku gaabanba labadaba waxaanu ku tilmaamaynaa dhammaan bulshada Somaliland meel kastoo ay joogaan inay ka shaqeeyaan nabadda, wadajirka ummadda iyo waxa maxay tahay wada shaqaynta, khaasatan booliiska, maxay tahay nabadgelyada inaan la shaqayno, xaafad waliba inay la shaqayso oo aan maxay tahay uga diyaargarowno wax allaale wax kastoo khalkhal gelinaya amnigeena iyo nabadeena ka hor imanaya, ina aynu ka digtoonaano oo aan ka diyaargarowno ayaan doonaynaa inaanu bulshada Somaliland la wadaagno, annaga oo ka xun wax kasta oo bulshada Somaliland ku samaynaya maxay tahay kala qaybsanaan amba xumaan. Dadka had iyo gooraale ku foogan inay bulshada wax ka sheegaan amba dadka ay maxay tahay magacyo kale u bixiyaan, waxa weeyaan waa dad maxay tahay shaydaanka ka xog roonaaday. Waxaananu leenahay dadka Somaliland waxaa ma gayaane, Ilaahay kuwana xaqa ha garansiiyo, ha soo hadeeyo, kuwa yar iyo kuwa waaweyn, kuwa iyo kuwa maxay waaweynba Ilaahay xaqa ha fahansiiyo oo ha garansiiyo. Inteena wanaagga ka shaqaynaysaana dhammaan inaynu gacmaha isqabsano, inaga oo ka tanaasulayna wax kasta oo ummadeena iyo dadkeena iyo dalkeenaba ku keenaya maxay tahay dib u dhac. Marka inaan nabadda ka shaqayna iyo wanaagga ayaa waajibaadka ina saaran ay tahay. Ilahay wuxuu yidhi alamnu waaliimaan, amnigaa lasoo horreysiiyey. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku lahaa xadiis, marka sanadka cusub soo gelayo waxaad ku ducaysataan maxay tahay Ilaahay oo nabadgeliyo iyo maxay tahay iyo amnina sii, Ilaahwna sii, ayuu nebigu tilmaamay caleyhi salatu wasalaam. Marka amnigu wuxuu kow ka yahay maxay tahay nolosha aadamaha. Haddii amni la waayo nolol ma jirto. Waxaan tilmaami lahaa oon farta ku fiiqi lahaa naftayda iyo nafiinaba, anigoo maxay tahay aan ku dhiirigelinayo inuu Ilaahay ka cabsano marka hore. Nolosha maxay tahay bini-aadanka Ilaahay baa maxay tahay maamula, adduunkana Ilaahay baa ka ilaaho xukuma. Cid awood u sheegan kartoon Allah haynama jirto. Cid kastoo wax isbidaana yowman min al ayaam baa waxay noqotaa iyaga oo dulaysan ay yimaadaan. Markaa qofku intuu isagoo dulaysan iman lahaa, waxaa khayr badan inuu maxay tahay wanaagga raaco, dhinaca wanaagsanna uu iska istaago, shaydaankana uu ka leexdo, isagoo markaa Ilaahay tala saaranaya. Marka walaalayaal, Ilaahay aanu ka cabsano. Waxaan dhammaan maxay tahay nafta iyo nafiina waan ku dardaarayaa inaynu wanaagga ka shaqayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay hooyo Sahre Cabdi Kooshin oo tilmaantay qiimaha ballaadhan ee ay inoo leedahay nabaddu.
Magacaygu waa Sahra. Arrinkiiba waxaa dhammaystay inanta sheekhadda ah. Wuxuunan ku dari lahaa, horeba waan uga hadlaya, waan xusuusinaynaa un laxojeclada waddanka naga haysa. Jaanisna aanaan u ogolayn dadka Somaliland aan jeclaynin inay jaanis helaan oo qarannimada iyo nabadgelyada iyo walaalnimada intaba waanu laxojeclaynaynaa. Waxalla wixii dadkaa qaybinaya waaban kasoo horjeeda, aad bay ii dhibtaa. Sabab waxa weeye waa shaqada shaydaanka, shaqada shaydaanka weeyaan, isagaa qaybiya dadka oo ku afuufo cibaadada seejiya. Muhiim waxa ah inuu dadku dabar yeesho, wax qabtaan, iimaankiisu qabto oo wixii uu odhanayo waxa ka dhalanaya ka fikiro. Waxaan u sheegayaa dadka ay ka go'do, khusuusan sharci dejinta, waa inay xeerar soo saaraan. Nin xanuunsanayaa iska soo fadhiisanaya miidyihii, wuxuu doonuu ku hadlayaa, qaar aan dhaaminina way qoslayaan, ay u sacbinayaan. Qarankeenna dhaawac bay ku tahay iyo dhiigbax, qiimo weyna way noogu kacay. Lambar one waa inay xeer dejintu sameeyaan xeer, iyagaa sharci dejinaha, xeer qofkii qabyaalad ku hadlaya ee dadka qaybinaya, sabab la-aan aflagaada sheegaya, wixii ka dambeeya waa xumaan. Afku haddaanu xumaanin bay tiraa Soomaalidu, gacanta ma xumaato. Markay dhowr sannadood buuq wadeen iyay waxuna dhaceen. Waa inay la diiwaangeliyaa dambiilahana. Ciidanka Somaliland waa lafdhabarteena. Iska daa xabad loo quuro ee qodaxyo inay xagata ma ogolin. Hargeysa magaalooyinka waxba mooda dheere, biliiskaa dheeraysiiye. Lacagta iyo dahabku waxay suuqa u yaalaan waa biliiska wanaagsan ee Somaliland leedahay magaalooyinka oo dhanba, iyana khusuusan waaba caasimadii oo waa halbowlaheena. Tiriib walba food baa taagan, tiriib walba dhibaato looma baahna. Waa in wixii xeer ahaa ee qabanaya ee sameeyaan. Ragga isxilqaamay ee dalka jecelee dadka wanaagsan, yaanan raggaba odhan, inta wanaagsan waanu u ducaynaynaa ee Allaha ku xiltiro. Saakaba baaq wanaagsan oo waxaa lana siiyey kalsoonidiiba ay sheegeen. Iyaga waxaanu leenahay Ilaahay ha idinku asturo. Iyo minalayaan baynu abaalkiina heli. Ninkii wanaag ka shaqeeya, kii xumaan ka shaqeeyaana isagunbay taariikhdiisu madoobaan doonta. Waayo dadkani dee maaha dad meel kala tegayo, Ilaahay ba isbaday. Allah inoo islaaxiyo dhulkeenna, qarannimadeenna, calankeenna tawxiid kalena Ilaahay cisi ha u siyaadiyo.
Wabilaahi towfiiq.
Gebagabadii kulankaasi waxaa iyaduna ka hadashay hooyo Hodan Ismaaciil Abiib oo faahfaahisay in aan nabad marnaba laga maarmin, islamarkaasina ay tahay ta aynu ku nool nahay, ta aynu ku seexanno ee aynu ku soo toosno, islamarkaana aynu dhammaanteen ahaano kuwa isku duuban oo xoojiya islamarkaasina adkeeya qiimaha ay nabaddu inoo leedahay.
Waxaan ahay hooyooyinka dalka, waxaan ahay hooyo jecel nabadda, waxaan ahay hooyo jecel wadatashiga iyo wanaagga, waxaan ahay hooyo rabta in meel looga soo wada jeedsado wadanka. Gacmo wadajir bay wax ku qada qabsadaane, inaynu meel uga soo wada jeedsano, aynu iska dayno afaara qabiilka iyo anaa reer hebel iyo anaa reer hebele, oo dadku ay noqdaan dad midaysan oo midnimo qaran ku wada shaqaynaya. Sidaas ayaynu ku gaadhaynaa guul iyo nabadgelyo iyo wanaagba. Saasaanan jeclahay anigu. Ilaahay idamkiisa waan idiin ducaynayaa, khayr baan Ilaahay idiin baryayaa. Ilaahay idamkiisa nabaddaa wanaagsan, Ilaahay nabad haynoogu dhameeyo. Dee qofkii nabadda ka dagaalamaya ee ka hadlaya ee midnimada Somaliland iyo wanaagga Somaliland ummadda wada degan aan jeclayno, soo fadhiisto miiska wadatashiga, kadibna halkaa ka hadalo, ka dood oo doodaada furo. Laakiin qori baa la qaadanaya. Wadanku amni buu leeyahay, dowlad baa ka shaqaysa, dowladaasaa ilaalinaysa, nabadaasaana la wada jecelyahay. Maati baa degan, hooyooyin baa degan, agoomaa degan, masaakiin baa degan aan tamar u lahayn inaynu qaxno iyo inaynu meel qabanno toona. Meel aynu qaxniyo meel aynu soconnaa toona ma jirto. Miiska wadatashiga soo fadhiisto, danihiina ka hadla. Waana idin ducaynaynaa insha Allah bilbilaahi kariim. Waa dariiqa saxaa Allah ha idin mariyo, wadada toosan Ilaahay ha idin mariyo, Ilaahay ha idin fahansiiyo ummadiina iyo dalkiina jacaylkiisa iyo muwaadinnimadu waxay tahay, labadaaba Raxmaanku ha idin fahansiiyo. Saasaan anagu idinku ducaynaynaa. Hooyooyinka waxaanu nahay jecel inaanu nabad helno, nabadna ku noolaana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Intaasi aynu kusoo dhaafno qodobkaasi ee ku saabsanaa qaar ka mid ah haweenweynaha caasimadda Hargeysa oo bulshada reer Somaliland ku booriyey adkeynta nabadgelyada iyo sidii loo xoojin lahaa iskaashiga iyo wadajirka guud ee bulshada reer Somaliland. Dhegeystayaal, waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena Xogogaal. Waxaanu idinku dhaafaynaa heesta Gufaaco oo uu ku luuqeynayo fanaankii Allah u naxariistay Maxamed Saleebaan Tubeec. Tan iyo kulanti dambe, waa Axmed Cabdi Caydiid iyo Sakariya Axmed oo idinku dhaafaya nabadgelyo.
Godobtay nin qaba garan waaye. Aniguna garaadkay kaa gaabsan waaye, adna garashadaadii garaabi wayde. Aniguna garaadkay kaa gaabsan waaye, adna garashadaadii gara. Dhibta aan geelaayanay gargaari mayside, gudcurkaan habeenkii dhaxanta iyo gowra aan awada godome. Dhibta aan geelaayanay gargaari mayside, gudcurkaan habeenkii dhaxanta iyo gowra awada godome. Naftan guiyo jiilaal biya gaadhi weyday, waa guul aroortaa sida geel horweyne. Naftan guiyo jiilaal biya gaadhi weyday, Waa guul aroorka sida geel horweyne. Gelinaysmataago weli maan gayoobine, waa loo garaabaa ruuxu gaabinaaye. Gelinaysmataago weli maan gayoobine, waa loo garaabaa ruuxu gaabinaaye. Gacalnimada eego. Inkastoo nin geesii ragugeed adeegyay, haddaan garabka lala qaban guri oodimaaye. Inkastoo nin geesii ragugeed adeegyay, haddaan garabka lala qaban guri oodimaaye. Gamca madhan Ilaah baa guudkood xilsaare, sida geli abaareed cawlgooni taqaan aan awada godoobe. Gamca madhan Ilaah baa guudkood xilsaare, sida geli abaareed cawlgooni daaqaan aan awada godoobe. Gufacaale roobo guuxiyo dabayla halka uu igeeyaba gacankii qaade. Gufacaale roobo guuxiyo dabayla halka uu igeeyaba gacankii qaade. Garanamayo meeshay godobtooyga raacde, waxaan geystay mooye ifka dhibigaadhe. Hadalla wayga go'anyay. Garanamayo meeshay godobtooyga raacde, waxaan geystay mooye ifka dhibigaadhe. Hadalla wayga go'anyay.
Aroorka sida geel horweyne. Naftan gubiyo jiilaal biyaa gaadhi weyday, waa guul aroorka sida geel horweyne. Gelinaysmataago weli maan gayoobine, waa loo garaabaa ruuxu gaabinaaye, gacalnimadaygo. Gelinaysmataago weli maan gayoobine, waa loo garaabaa ruuxu gaabinaaye, gacalnimadaygo.